Ilaah baa ii bandhigay buuraha Maka ku yaalla in dahab layga dhigo. Faqultu, markaasaan idhi: "Laa yaa Rabbi, maya, iga daa yaa Rabbi, ma doona, iga daa rabab Allah. Maalinna waan gaajoono, maalintaan gaajoodana waan ku baryi, waan kuu tadarruci, maalinna waan dhargiyo, maalintaan dhargana," buu yidhi, "waan kugu shukrin," buu ka yidhi, sala Allahu calayhi wasalam.
Waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waa maxay Yahuuddu maalinkanay soomayso?" Markaasaa le: "Waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey. Waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacalaa uu badda u dilaaciyey, ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda, ee laga badbaadiyey halaagga, ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukri iyo mahadnaq baan u soomaynaa, oo waa diintayadiiyo nebigaygii baan ku dayanaynaa." Markaasuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: "Annagaa uga xaqle Muuse, sooma Caashuuraa. Kal dambe haddaan gaadhana sagaalaadkaa ku dari," buu rasuulku.
Ilaahay wuxuu leeyahy: zamanku waa aniga, amarka gacantayduu ku jiraa. Kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso, kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso, kaan kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso, kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso, kaan hadeeyana cid ma weecin karayso, kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso, kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso.
Saaka intuu soo toosay yidhi: "Alxamdu lilahi, war saaka waa caafimaad qabaa," mise waad shaqo tagtay una waxa maad xasuusanin?
Nabigeenu sala Allahu calayh waaalih wasalam maalinka 10aad oo yowma Caashuuraa la yidhaahdo, intuusan soo hijroonin oo Maka joogay, Quraysh baa soomi jirtay, isaguna wuu soomay intuusan sooba hijrooninna. Markuu soo hijroodo magaalada Madiina yimid nebigu sal alla alay wasalam, isagoo soo hijrooday ayuu wuxuu u yimid qoysaskii reer Yahuudeed ee magaalada Madiina deganaa oo soomaya. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Maxaad u soomaysaan maalinkan?" Waxay yidhaahdeen: "Waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil badbaadiyey, Fircoon iyo intii la socotayna Ilaahay halaagay oo biyaha ku maansheeyey. Saas daraaddeed waxaan u soomaynaa shukri aan Ilaahay ku shukrinayno dhacdadaa iyada ah oo Ilaahay guusha ku siiyey reer Bani Israa'iil, Fircoon iyo wixii la socdayna Ilaahay ku halaagay tabaaraka wa tacala. Taasaan ka shukrinaynaa, ka mahad celinayna." Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: "Annagaa idinka mudan Muuse."
Hanka bini aadamka lama buuxin karo. Wax kasta haddaad qabato, dadku wuxuunbuu dareemayaa uun inta dhiman buu arkaa. Mostlyna koobka inta dhiman baa xoogu muuqata. Waxaad wanaajiso oo dhan inta badan dadku ma arkaane, waxay arkaan maxay? Waxyaabaha aad qaladay.
Waxay leeyihiin Fircoon baaba Soomaali ahaaba. Warseebu Soomaali ku ah? Waxay leeyihiin fir iyo cown waay. Coon ninka gaaban baa Soomaaliya lagu dhahaa, firkuna dadkii ka farcamay waay. Sidaas daraaddeed Fircoon kelimada lafteedaaba Soomaali aba. Xagee loo socdaa mataqaana adiga?
Reer guuray iyo gabadh tima tidcani ayay calaamad ka dhigteen.
Reer guurayiyo gabadh tima tidcani waa waxaa dhulkeenna u gaarae laynagu gartaa.
Wiil geel jira oon gaajadu karin.
Wiil geel jiroon gaajadu karayn waa waxaa dhulkeenna u gaarae laynagu gartaa.
Dhul guduudoo maxay ku heeseen? Dhul guduudoo maxay aan gogol walba u baahnayn, something like that.
Dal guduudan oon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeenna u gaarae laynagu gartaa.
Geed qodax leh, gudun iyo hangool.
Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeenna u gaarae laynagu gartaa.
Imise jeer buu Qur-aanku ka warramay qiyaamaha? Alxaaqatu malxaqa, alqaaricatu malqaarica, idaa waqacat alwaaqica. Kam imise Qur-aanka Ilahay kaga warramay qiyaamaha? Imise magac buu Ilaahay ku sheegay?
Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaaddii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhammeeyey, suurat Lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo "Faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir", maalinta suurta aan ku dhifanna baa Ilaahay yidhi waa maalin culus, maalintaa dadka gaaladaana uma fududu baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday.
Laba shay buu u dardaarmay. Labada shay ee uu u dardaarmay waa labada shay ee sababa aakhirana dadku inay liibaanaan, adduunkanna inay liibaanaan.
Ka koowaad waa dadku inay Ilaahay xadhiggiisa haysto. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsashadiisa, Ilaahay ka dhowrsigiisa, inaad ka dhowrsataan Rabbi ayaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa ismaqal iyo kala dambayn.
Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Markii nebigeenna aayadda ay ku soo degtay ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinka qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan, ka ugu horreeya dhulka ka soo baxaya buu hi waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu. Maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buu ihi waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu. Marka dadka la joojiyo, cadceedda halka ay naga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u wargeynaya buu nebigu uhi waa aniga. Mubashiruhum idaa aisuu. Maalinta dadku ay quustaan ka u bishaaraynaya buu nebigu uhi waa aniga. Liwaau alxamdi biyadii yowma alqiyaama. Calanka mahadda maalintaa gacantayduu ku jiraa, calanka mahadda. Aadam calayhi asalaam oo abulbashara, Ibraahiim Alkhaliil calayhi asalaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanayaan buuhi calankaygaas. Walaalayaal, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa, oo awlaaddeenna han barno maxabbada nebigeenna, ciyaalkeenna han barno, oo innakuna maxabbada nebigeenna han baranno, oo salligiisa han badinno, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintay caayayaan, qaar malaa'igtay caayayaan, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan.
If you don't believe the messenger, you don't believe the message, bay yidhahdaan. Haddaanad rasuulka rumaysnayn, risaalada ma rumaysnid, bay leeyihin. Qofka wax sheegaya haddaanad ku qanacsanayn, waxa uu sheegi doonana ku qanci maysid. Qofku hadduu agtaada beenaale ka yihi ama iimaanlaawo ka yihi ama qof aan waxba tarin ka yihi ama warkuu kuu sheegayana qiimo kuuma laha, laakiin qofku hadduu agtaada qiimo ku leeyahay, warka uu sheegayaana wuxuu noqonayaa maxay? War aad u dhag raarayso.
Ilaahay markuu ku arko inaad addoon diyaar ah tahay oo isaga ku xidhan oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya, markuu ku arko Ilaahay waa ku tabantaabinaya, waa ku toosinaya, waa ku hagaajinaya. Markaasaa nebigu heer wuxuu sheegay qofka mu'minka ahi ee toosnaa ee cibaadada iyo khayrka ku toosnaa, geeridiisu markay soo dhowaato malag baa Ilaahay samada uga soo diraa. Malaggaasi maxaa amar lagu siinayaa? Addoonkan wakhtigiisii waa soo dhowaaday, toosi. Marka haddii wax yar jireen xitaa isku dubarid baa la odhanaya, isku dubarid. Saa markuu dhinto dadku maxay odhanayaan marka laga sheekaynayo? Ninkaas in dhoweydba sanawaadkan dambeba safal awal buu ku tukan jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, alla muxuu qur'aan akhrin jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, muxuu khayr ka shaqayn jiray, muxuu sidan ahaa. Waa addoon la hagaajiyey oo laisku dubariday oo caynkan ah.
Waxau Nebi Maxamed reerihiisa ku maamulaya waa akhlaaq weeyaan, waa khuluq. Lacag ummadda laguma maamuli karo, reere lacag laguma dhiqi karo. Reeraha waxaa lagu dhaqaa waa dhaqanka wanaagsan weeyaan.
Qof wax soo saar le ahaw, qof wax tara ahaw, qof wanaagga qabta noqo. Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa: ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage ka tag. Haddaad manfac adduun ka weydo ama manfac aakhire ka weydo, waxtar ma leh.
10 jeer qofka adkaartaa akhriya salaada subax markuu ka baxo, isagoo sidiisii u fadhiya, qofka akhriya 10 jeer, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u qoraa 10 xasanaad buu Alla u qoraya, 10 dembi buu Ilaahay ka daadinaya, 10 darajana Ilaahay kor buu u qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Maalinkiisa uu jooga oo dhan ee salaada subax u akhriya ilaa casarkii laga gaarayo ama intay qoraxdu ka dhacayso, wax kasta oo dhiba Ilaahay waa ka xafidaya, shaytaankana waa laga ilaalinayaa buu nebigu yuri sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay dembiga waa ka dhowrayaa, wixii yaree ka dhacana wuu ka dhaafayaa, shirkiga weyn mooyaane.
Qofkii ducadaa marka akhriya, shayaadiintana Alla waa ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin.
Markay dhalintu isguursanayso, waxaan idhahaa qof waliba cream buu ismariyaa, labeentiisuu sheegaa. Intaada jocjocornimadaa waad qarsataa un, soo maaha? Cid koru soo qaadoo tidhaahdaa iinahana waan leeyahay ma jirto. Nin waliba fariidnimadiisa iyo inuu ragga ka laga qaata yahay buu sheegaa. Habluhuna sidoo kale. Laakiin marka guriga la tago, real life baa la galaa, nolosha dhabtaa kumaa tahay markaasaa la ogaanaya. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu arrin ii dirtay. Markaasaan idhi buu yidhi, wallahi laa adhab, wallahi inaanan tegaynin. Laakiin afkun baan ka idhi buu yidhi, waxaan rabay inaan shaqada soo qabto, waan baxay. Ciyaal meel ku cayaarayaan u imi buu yidhi, waa inan yar, kuwii baan iskala cayaaray buu yidhi. Cabaar markuu nebigu yaro waayey buu soo baxay, uu ka daba yimi. Dabeetana anigoo cayaartii la wada buu yidhi buu qadaadka igu dhegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan eegay buu yidhi inan yar oo alaa shaqo loo diray oo iska cayaar tegey oo isagoo cayaaraya inta laga daba yimi halkan la qabtay. Kor baan eegay buu yidhi, markaan arkay inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu qoslay buu yidhi. War waxaan kuu diray miyaad qaban buu igu yidhi buu yidhi. Adhabta xaytu amartuka? Waa tegayaa buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo waa tegayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma maagin, ma dilin, waa sii daayay, sidii buu u baxay.
Hooyo Soomaali ah oo magaalo wax ka gadanaysa yaa midi mobeel maalin ka saaray. Mobeelkii bay lacagtii ka shuystiri, way weyday, way wacday. Markuu telefoonkii dhacay iyo wiil yari ka qabtay, waxay tidhi, kumaa tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, ima garanaysid. Waxay tidhi, walaalow, islaantii lahayd baan ahay, seena kuu garanayso? Hebel ma aha. Wiilasheedii bay mooday inay guriga uga soo tagtay. Markaasaa wuxuu yidhi, hebel mehe eedda, hebel baa la yidhaahdaa. Markaasaa waxay tidhi, eeddo, telefoonkaan leehaya ma ii soo celin? Xaggeed xagguusa kaa soo galay? Wuxuu yidhi, dukaanka aad hadda ku jirto markaad sii galaysay oo intaad lacag hore dukaankii hore uga dirtay aad jeebka gelisay, maalintaan gacanta ka dabageliya ka soo saaray. Soo ma ogid bay tidhi saariqnimadiiyo tuugadu inay xun yihiin? Wuxuu ku yidhi, haa, waan ogahay. Waxay tidhi, ma maqashay inuu Ilaahay yidhi fii suurati Almaa'ida, assaariqu wasaariqa faqdacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasaba nakaalan min Allah? Ma maqashay? Wuxuu yidhi, wallahi lambarkay leedahay baabaan kuu sheegaya, waaba intaa iyo 30, Suuratu Maa'ida ka day, laakiin kolle kuu soo celin mahay. Suluugii oo dhan u socda, qofkii oo xaafidulqur'aana.
Allah iyo malaa'igtiisaba nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
waxa ay ku salinayaan Ee kuwa Allah iyo rasuul rumeeyow,
ku salliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Habeenkii haddaad 9-ka iska seexata, maxaa dhacaya? Dhallinyaradu waxay odhanaya, oo waa fiide, oo fiidka adiga iyaa kugu yidhi soo jeed? Maxaa kaa maqan? Hadday fiid tahay, yaa yidhi fiidkaa la soo jeedo? Hurdada sooma ogidin inay u caafimaad badan tahay inta 12-ka habeennimo ka horraysa? Maalin walba lama guulaysto. Fashalkaagu waxaad wax ka barata ha noqdo. Yacni fashalku bay dhahaan inaad wax ku fashishaa. Qofna wuxuu u arkaa inuu khasaaray, qofna wuxuu u arkaa bay yidhaahdaan inuu maxay aqoon kororsan.
Dadka adduunka ugu dharaga badan waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badan. Fakaana idaa taqadaa laa yatacashaa, wa idaa tacashaa laa yataqadaa. Abaa Juxayfa maalintaa kadib hadduu qadeeyo muu cashaynin, hadduu cashayna muu qadaynin. Yacni 24-kii saaca har mar keliya wax cunaya, mar keliya.
Nin baa u yimid oo yidhi, Ilaahay markaan baryaya maxaan ku ducaystaa, ii sheeg. Xadiiskaasi waa Saxiix Albukhaari buu ku yaallaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, qul waxaad tidhahdaa, allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Ilaahow dembigayga dhaaf.
Waxay dhahaan Somaliland marka loo eego waa waddanka afraad ee dunida ugu dambeeya wax soo saarka. Saddex baa inaga sii dambeeya iyana baktiyey, waa Malawi iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi, saddexdaasaa inaga sii dambeeya.
Malaa'igtu markay ilmaha yar ay nafta ka qabtaan ayuu Ilaahay malaa'igta ku yidhaahdaa, addoonkaygii ilmihiisii ruuxda ma ka soo qaabateen? Haa bay yidhahdaan. Addoonkaygii midhihii qalbigiisa ma soo qabateen? Haa, waan soo qabannay.
Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: "Famaada qaala cabdii?" Addoonkaygii markaad ilmihiisii ruuxda ka soo qabateen muxuu yidhi? Balii sheega. Markaasay yidhahdaan: "Xamidaka wastarjaca." Xamida ma macna? Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal buu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: maadaamuu addoonkaygii markii ilmihiisa nafta aad ka soo qabateen uu aniga ii mahadnaqay, uu isaguna xaggayga u soo noqday, ibnuu licabdii beytan fi ljanna, aqal jannada uga dhisa, aqalkaana waxaad ugu magac dartaan gurigii mahadnaqa.